Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si adag uga falcelisay dilkii ama xasuuqii ay Maraykanku ku tilmaameen waxay Cusmaaniyiinta iyo dhexmaray Armeniyiinta. Sidoo kale waxaad daawan doontaan duqeymo ay kooxaha Yuhuudda ah ka geysanayaan Marinka Gaza. Hase ahaatee, waxaan ku hormaraynaa dalka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykanka ah ee soo saara bayaan si rasmi ah uga sifeynaya dilwadareedkii Armeniyiinta ee 1915-kii xasuuq. Dilalku waxay dhaceen maalmihii uu sii dhacayay dayixii boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo hordhac u ahaa casrigii maanta uu ku sugan yahay Turkiga. Laakiin arrintu waa mid aad u xasaasi ah, iyadoo Turkigu qirayo xadgudubyada, laakiin uu diidan yahay adeegsiga ereyga xasuuq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa Sabtidii sheegay in Turkigu uu gebi ahaanba diidayo go'aanka Maraykanka. "Cashar kama qaadan doono cidna wax ku saabsan taariikhdeenna," ayuu soo qoray ama uu ku qoray Twitterkiisa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Markii dambe, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay inay u yeerto safiirka Maraykanka si ay ugu gudbiso falcelinta adag ee Ankara ay ka leedahay arrinkaas. Maamuladii hore ee Maraykanka uma adeegsan ereyga xasuuq bayaan rasmi ah, iyadoo la ilaalinayo walaaca dhanka Turkiga oo dhaawacaya xiriirka labada dal ee xulafo adag oo dhanka NATO ah. Turkidii Cusmaaniyiintu waxay ku eedeeyeen Armeniyaanka Kirishtaanka ah khiyaano kadib markii ay jab xoogan kala kulmeen ciidamadii Ruushka, waxayna bilaabeen inay masaafuriyaan dhanka iyo Siiriya iyo meelo kale. Boqolaal kun oo reer Armeniya ah ayaa la laayay ama u dhintay gaajo ama cudur. Gabadfaladaas waxaa si ballaaran u diiwaan geliyay wakhtigaasi goobjoogayaal ay ka mid yihiin saxafiyiin, ergo iyo diblomaasiyiin. Tirada dadka reer Armeniya ee dhintay ayaa had iyo jeer lagu muransan yahay. Armeniya waxay dhahaan qiyaastii 1.5 milyan oo qof ayaa dhintay. Turkiga ayaa ku qiyaasa wadarta guud inay ku dhowdahay 300,000 oo qof. Sida laga soo xigtay ururka caalamiga ah ee aqoon-yahanada xasuuqa ee IGAS la yiraahdo, tirada dhimashadu waxay ahayd in ka badan milyan. Inkasta oo saraakiisha Turkigu ay aqbaleen in xasuuqaas uu dhacay, haddana waxay ku doodayaan in aanu jirin iskuday nidaamsan oo lagu baabi'inayo dadka Kirishtaanka ah ee Armeniya. Turkiga ayaa sheegay in dad badan oo Muslimiin ah oo Turkiga ku nool ay sidoo kale ku dhinteen qalalaasaha dagaalkii koowaad ee adduunka. Hadalka Mr Biden oo ku aadanaa xus loo sameeyey kolkii dilwadareedkaasi bilaabmay ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan xusuusanahay noloshii dhammaan dadkii ku dhintay xasuuqii Armeniyiinta ee xilligii Cusmaaniyiinta. Waxaan mar kale nafteenna ku boorin doonaa inaan ka hortagno xasuuqaas oo kale inuusan mar dambe dhicin. Waxaanu u xasuusannahay si aan mar walba uga feejignaano saameynta halista ah ee nacaybka noocyadiisa kala duwan." Mr Biden ayaa sheegay in ujeedku ahaa in dembiga cid aan la saarin, laakiin la hubiyo wixii dhacay in aan dib loogu soo celin. Wuxuu horey u soo dhoweeyey tallaabada golaha wakiilada ee Mareykanka ee sanadkii 2019-ka ay si aqlabiyad leh uga codeeyeen in loo aqoonsado xasuuq wadareed arrinkaasi. Sarkaal ka tirsan xafiiska Biden ayaa u sheegay wariyeyaasha in go'aanka adeegsiga ereygan si rasmi ah uu u yahay mid dhankooda ah, maadaama maamulka diiradda uu saarayo xasuuqaas aadanaha ka dhanka ah. Sanadkii 1981-kii, madaxweynihii xilligaasi ee Mareykanka Ronald Reagan ayaa ku tilmaamay xasuuqa Armeniya markii lagu dhawaaqay baaqa xasuuqii dadka Yuhuudda ah, laakiin madaxweynayaashii kale way ka fogaadeen adeegsiga ereygaasi ilaa waqtigan. Maamulkii Biden ka horreeyay ee Donald Trump ayaa sheegay inaysan u arkin dilalkaasi xasuuq. Mr Trump wuxuu taa beddelkeeda ugu yeeray mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee qarnigii 20aad. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan wuxuu sheegay in ereyada Mr Biden ay sharfeen xusuustooda ku aadan dadkaasi dhintay, isagoo raaciyey qoraal uu soo dhigay Twitterka: "Maraykanku wuxuu mar kale muujiyey dadaalkiisa aan kala go'a lahayn ee ah ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo qiyamka guud." Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si cara leh ugu jawaabtay, waxayna ku sheegtay bayaan ay soo saartay inay ku diidayaan kuna cambaareynayaan ereyada ugu adag hadalka, iyagoo leh waxaa lagu sameeyey cadaadiskii kooxaha mayalka adag ee Armeniya iyo kooxaha kasoo horjeeda Turkiga. Xiriirka sii xumaanaya ee labada dal ayaa laga yaabaa inuu noqdo natiijada ugu muhiimsan ee kasoo baxda hadalka Mr Biden, kaas oo inta badan calaamad u ah islamarkaana aan lahayn cunaqabateyno dheeri ah, waa sida laga filayo ama ay sheegayaan dadka falanqeeya siyaasadaha dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa dhowaanahanba waxaa xumaa xaaladda ama xiisadda kala dhexeysa dowladda Turkiga oo ay ka wada mid yihiin gaashaanbuurta NATO. "Ereyadu ma bedeli karaan ama dib uma qori karaan taariikhda," waxaa sidaasi yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo qoraal soo dhigay Twitterka.
Cidna kama danaynayno ama qaadanayno casharada ku saabsan taariikhdeenna. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa goor dambe u yeertay safiirka Mareykanka ee David Satterfield la yiraahdo si ay ugu muujiso caradeeda, iyadoo xustay in go'aanka Biden uu dhaawac weyn gaarsiiyey xiriir ay adag tahay in dib loo hagaajiyo, sida ay qortay wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ee Anadolu la yiraahdo. Biden ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykanka ah ee ereyga xasuuq u adeegsada qoraal uu ka soo saaray sanad guurada dilkaasi oo dhacday 1915-kii ilaa 1917-kii, xilligaas oo ay ahayd markii ay sii burbureysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Isagoo iska dayaya inuu qaboojiyo xiisadda ayaa Biden waxa uu taleefon kula hadlay Erdogan ka hor go'aankiisa, waxayna labada madaxweyne isku raaceen in ay ku doc kulmaan ama ay si gaar ah ugu kulmaan kulanka gaashaanbuurta NATO madaxdeeda ay kulmayaan bisha Juun. Hase ahaatee, Turkiga ayaa Mareykanka wuxuu ku eedeynayaa munaafaqad siyaasadeed ballaaran, maadaama marna ay wacayaan madaxdooda si ay ugala xaalaan in labada dal xiriirkooda la wanaajiyo oo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO la xoojiyo, marna Turkiga uu dareemayo in Mareykanku uu dacwareynayo, taasoo ay dareemayaan. Turkigu waxay ku andacoonayaan in Mareykanku uu in muddo ahba dhabarjebinayay saaxiibkiisa Turkiga, isaga oo kala jirsaday kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalama dalka Syria. Sidoo kale, Mareykanka ayaa wax taageer ah oo adag u muujin dowladda Turkiga kadib markii Suuriya dagaal colaad adag uu ku dhex maray madaxweynaha kaligitaliska ah Bashaar al Asad oo garab ka helaya Ruushka iyo dowladda Turkiga. Turkiga ayaana waxa uu garab weydiistay gaashaanbuurta NATO si ay uga caawiyaan qarabka difaaca gantaalaha ee THAAD la yiraahdo iyo sidoo kale Patriot. Hase ahaatee, gaashaanbuurta NATO oo horkacayo Mareykanka ma aysan dhiibin ama aysan siinin taageerada looga baahnaa Turkiga. Turkiga ayaana waxa uu cara ka muujiyey arrintaasi. Xaaladda ayaana ahayd sanadkii 2020 tii ugu xumeyd ee labada dhinac kala gaarta. Madaxweyne Erdogan ayaa dhowaanba waxaa la arkayay isagoo dejinaya xiisadda kala dhexeysa dalkiisa iyo reer galbeedka. Sidoo kale, Mareykanka iyo Ruushka ayuu isku dayayaa inuu dhexdhexaadiyo ama xaaladooda uu isku soo dhoweeyo. Waa tahay daawadayaal, qeybihii dambe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina Marinka Gaza. Kooxo hubeysan oo ku sugan Marinka Gaza ayaa xalay gantaalo ku weeraray Israel, halka militariga Israel ay ugu jawaabeen gantaalo ay la beegsadeen bartilmaameedyo ay Gaza ku leeyihiin ururka Xamaas. Madaafiicdan ayaa imanaysa xilli ay kasii darayso xiisadda ka taagan bariga Qudus oo u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israel. Lix Falastiiniyiin ah oo ka mid ahaa dad ku mudaharaadayay bariga Qudus iyo afar askari oo Israel ah ayaa ku dhaawacmay mudaharaadkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Qudus. Mudaharaadyada ay dhigayaan dadka Falastiiniyiinta ee bariga Qudus ayaa sii xoogeysanayay tan iyo bilowgii bishii barakeysan ee Ramadaan. Ergeyga Qaramada Midoobay ee gobolka Tor Wennesland ayaa cambaareeyay rabshadaha, isaga oo sheegay in Qaramada Midoobay ay la shaqeynayso labada dhinac si loo soo celiyo xasiloonida. Israel ayaa dhowaanba waxay galaangalkeeda bariga dhexe ku ballaarinaysay wadamada gobolka. Syria ayaa dhowaan waxaa laga soo garay gantaal kaasoo jaray in ka badan 300 kilomitir. Gantaalkan oo la yidhaahdo SA-5 ayaa waxa uu ku dhacay xarun nuclearka lagu sameeyo oo ku taala gudaha dhulka ay xoogga ku haysta Israel.